الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu xaddi zinaa, zinada xaddeedii ayuu baabkeedii yahay. Sariqadii ayaan kaba soo baxnay, kolley hadhow khamradii unbaa inoo dambaysa ama wixii muskirka ahaa, wixii xuduud ahaa ee kitaabkeenna inooguba sugnaa. Zinadii ayuu xaddeedii yahay. Sariqadii habeen baan ku dhammaynay, kan zinadu bal axaadiida halkan inooguba imanaysaa ka badan oo iyada waxaa la arkaa way ka badantay intii hore. Haddaba zinadii ayuu xaddeedii ayuu yahay, axaadiisan ku arki doonaa tafsiilkeeda. Waxadaثnaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala akhbaranaa Hushaymu can Mansuuri can ilxasani can Xitaan bni Cabdillaahi araqaashiyi can Cubaadata bni Saamiti qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadku kolley waa dadkii horen soo arki jirnay uun. Hushaymna waa imaamkii ina Bashiir, Mansuurkan uu ka warinayaana kolley Mansuur ibnu Zaadaan weeye, maaha Mansuur ibnulmuctamir naguba badnaa maaha. Waa laba ninoo kolley labaduba hiqaatu ruwaad iyo cubaadoodii kaba mid ah, aadna xagga dabaqada isugu dhow, laakiin Ibnu Xibbaan saxiixiisa iyo dee waa sida kuba sugan Abucawaane mustakhrajkiisa iyo inuu Mansuur ibnu Zaadaan yahay, waana sida uu Misiyey tuxfadkiisa Tuxfatulashraaf uu kuba sheego kani. Xasankuna waa Xasan Albasri, markaa Xasan oo taabiciya, Xidaan ibnu Cabdillaahina waa taabici Xasan kasii weyno, waa dabaqadii labaad ee ruwaadaba, waa taabiciintii waaweyneyd. Raqaashkan loo nisbeeyna waxay yidhaaheen ba Raqaashtu waa haweeney magaceed malaa dad badan dhasho, deeta markii dambe loo nisbeeyey, waa dee nisbada malaa dadkeedii ama dee reerkii iyada markaa ay iyada kaba beermay baaba dad badanna way dhashee bay nisbadii iyadii qaadatay. Wuxuu yihi Cubaadat bnu Saamit, saxaabiga jaliilkii, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, khuduu qaata, cannii aniga xaggayga, bal xukumkan iyo waxaan idiin sheegayo iga qaata si a ugu camal fashaan oo ku camalfalo oo dabdiyo oo ku camalfalow. Khuduu cannii, takraarkuna kolley waa adkayn iyo bal umuurta inay hagaag u xafidaan si ay ugu camalfalaan buu ku baraarujinaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qad jacala allaahu, Ilaahay waa yeelayoo, lahunna, waa dumarkaa dee faaxishadu ay kaba dhacday, sabiilan, dariiq buu u yeelay ay kaga baxaan dee xabsigii iyo hayntii guryaha laguba haynayay. Ilaah baa dariiq u yeelay. Macnaa dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala waa aayaddii Suuratu Nisa, kuwa faaxishada la imanaya taas baa horreysay oo haya guryihii ku haya ama xabsiya xidhaba ilaa ay kaba dhimanayaan ama Ilaahay dariiq u yeelayo ay kaga baxaan xabsigaas. Taas bay ahayd dariiq Ilaahay u yeelayo. Markaa xukunkaa hore kollayna bal Suuratu Nisaa aayadda waxaa ku wada sugnaa oo qeybta hore kuwa iyagu la imanaya faaxishada faaduuhumaa bacnaa dhiba. Bacd almufasiriinna waxay ka dhigeen aayadda ama qeybteeda hore ee labadan laga dhigay markay xumaanta kuba dhacaan ciqaabtii lagu ciqaabayay dee adah waa carab ahaan iyo tacyiir iyo taasoo kalena inay dadkii ay ahaayeen dee abkaartaba ahaa ay yihiinba, ama in waxa weeyaan taas kuwan iyaga Ilaahay yidhi iyaga xidhaba oo ciqaabtoodii taa uu kaba dhigay, xabsiga uu kaba dhigay ilaa ay kaba dhimanayaan amase uu mowdkii adigu dariiq Ilaahay u yeelayana dumar baawase. Ibnu Cabaas iyo barhkoodna waxay kaba dhigaan ta dambaba inay caam tahay oo kuwii sinaystayba guud ahaana bal sayibaha laba yidhaaheen xukun markii hore xad ahaan ama ciqaab ahaan lagu ciqaabayay inay ahayd, laakiin maxaa jirta? Waxaa yimi makhraj baa yimi, xaddii baa la jideeyey.
Arrinkaa horena gaayuu lahaayo, aw yajcal allahu lahuna sabiilan, ilaa inta Ilaahay ugaba yeelayo sabiilo. Markaa xukumku markuu gaayo leeyuu wax ku gaayeysan yahay, ee haddii xukumkii isbedelo waa naskhiba lama odhanayo, ee bayaan gaayihiisii iyo ilaa intii lagu camal falayaa joogsatay, oo markaa waxaa yimi xukumkan imaka halkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogu caddaynayo. Wuxuu yidhi: qad jacala waa yeelay Allahu Ilaahay lahuna sabiilan. Albikru waa ruuxii bikriga ah, rag iyo dumarna kol haddaanu ruuxu guur dee soo marin bikri waa la odhanayaa. Bikrigii oo bilbikri yazni bilbikri, ku kaloo isnaa ama dee tu kaloo bikriba kaba sinaysanaya, jaldu mi'atin, xadduhu xadiisu jaldu mi'atin waa 100 ulood, iyo wa nafyu sanatin, sanad oo la masaafuriyo halkii xumaanta ay ku sameeyeen iyo beledkiisii. Waa iyaduna nooc ciqaabeed weeye, xaddii bay qeyb kaba midtee laga fogeeyo oo laga masaafuriyo ibcaadkii. Wasayibu waa ruuxii sayibkaa. Sayibkuna rag iyo dumarba, walow dee inta badan dumarka loo isticmaalo, rag iyo dumarba luqadii uu ka dhacaya, waana ruuxa isagu guur soo maray uun ruuxii sayibka ahaa. Bisayibi oo yazni bisayibi. Arrinkuna qeyd maasa halka marka dambe aan sheegi doono sharaxana inooguba sugan ee dee isaga kaba sinaysanaya ama zinadii sayib sayib kaba sinaysanayay, xadiisu jaldu mi'atin waa 100 ulood oo lagu dhufto, iyo warajmu rajmi, labada la isugu darayaa in 100 jeedal horta lagu dhufto, dabadeedna haddana la rajmiyo. Xadiidku waa baabku waaba xadiidkan keliya, duruqdiisaan israacinaynaa. Waxadahanaa Camrun innaaqidu qaala xadahanaa Hushaymu qaala akhbaranaa Mansuuru bihada lisnaadi mithlah. Waa sanad labaad oo uu bal maalan bas sheekhii Muslimun baa isbedelay, siiqo yarna way isbedeshay. Markii hore Yaxya bnu Yaxya Tamiimi buu ahaa, imikana Camrun inaaqid. Siiqadu dhib mala, akhbaranaa Hushaym iyo xadahanaa Hushayma, laakiin halka dambe, halkaa hore can Mansuurin bay lafdiga hore ahaa, imikana maxaa yimi? Akhbaranaa Mansuurun. Sheekhuna raximah llahu tacaala waa Imaam Nawowiya, wuxuu leeyahay cibaaradan uu sheekhu xadahanaa Camri waa sanadkan inoo dambe laba faa'iida inoogu sugan. Mid weeyaane xadiidkii dariiq kaleu yeeshay, walow dariiqa waxa isbedelay sheekhii Muslimun uu yahay, dariiq kaleu yeesho dee quwuu siyaadsanaya. Arrinta kale ee kuba sugan waxa weeye Hushaym ibnu Bashiir waa imaam, laakiin tadliis baa lagu yaqaanaa, waa nin mudalisa, tadliiskiisuna ma yara. Lafdigii hore muxuu yidhi? Akhbaranaa Hushaymun can Mansuurin, oo uu cancaneeyey, waana nin tadliis lagu yaqaano. Laakiin riwaayadan dambe muxuu caddeeyey? Inuu Mansuur ibnu Zaadaan kaba maqlayoo waa kan yidhi akhbaranaa Mansuurun. Marka shubhadii xaggaa tadliiska ama wixii kuba sugnaayee tadliiska uga imanayay xadiidka ayaa halkan ka baxay oo kaba zuulay, oo intan uu inoo soo celiyey faa'iidadaa weyn baa kuba sugan, oo dee caddayn la caddeeyo samaacu Hushaym xadiidkan ka maqlay Mansuur baa inoogu sugan. Markaa labada faa'idaaba ujeedadu dariiqan inoogu sugan waa suu yihi sheekhu. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wbnu Bashaari jamiica can Cabdilأclى, labadooduba iyagoo wada jiray Cabdilأclى Asaami kaba wariyeen, oo qaala bnu lmusanى wuxuu yihi xadaثna Cabdulaclaa, malaadee siqada canta Ibnu Bashaar inuu can Cabdilaclaa un ku gaabsadaa daahir ba ama suurtagala. Xadaثna Saciidu can Qataadata can ilxasani can Xidaana bni Cabdillaahi Araqaashiyi can Cubaadata bni Saamiti qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii iyadna inagu soo noqnoqonaya. Saciidku waa Saciid ibn Abi Caruuba, ninkaa Qataade ka warinayo, dee in badan baan soo aragnay, min kibaari asxaabi Qataada Saciid ibn Abi Caruuba. In Xasankan Qataade kasii dambeeyaana waa imaamkii Xasan Albasri oo marka horeba inoogu sugnaa, sanadkii koobaad ba inoogu sugnaa, iyo dee kii ku xigayba uu ku sugnaay. Wuxuu yidhi haddaba Cubaadat bnu Saamit qaala kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa unsila marka la dejiye calayhi korkiisa qur'aanka iyo waxyiga, kuriba lidaalika ay asaabahu karbun, rasuulka Ilaahay waxaa asiibi jirtay shido iyo culays baa ku iman jiray.
Kuriba lidalika, liajli dalika wa liajli nusuuli lwaxyi, waxyigan soo degayo aada u culus ayaa isaga waxaa asiibayay shido iyo culays iyo karb. Watarabada lahu, watarabada waa isbedelayay, tagayara lahu ay lilwaxyi aladii yunzalu calayhi wajhu, waxyigaas ku soo degaya liajrigii wejhu wejigiisii ayaa isbedelayay. Waa culayskan iyo shidadan waxyigu iyo leeyahayoo Ilaahay baa subxaanah wa tacaala yihi: innaa sanulqi calayka qowla haqiila, waa qowl culus ayaanu kuba soo ridaynaa. Xadiid baa wuxuu ahaa saxiixa inooguba sugan Zayd ibnu Thaabit, iyadoo adigu kolley aayad suuratu Nise nusuulkeedna ay ahaydba, ayaa markii hore iyadoo malaha wejigu yar barkanaa, dhabtiisa ama bowdadiisu yar barkanaayo, waxyi baa kuba yimi. Weliba waa jumlo yaro ama in yaroo aayad kaba mid ahayd oo dambeysay ayaybay ahayd oo yar bayaan ahayd. Markaasaa deeto wuxuu yidhi: waxaan kaba baqdayba culayskii iyo hiqalkii inaanan bowdadaa dibba iguba aanan ugu socon ama ay burburto, dee waxyigani aada buu u cuslaa, iyadoo maalin qabow la joogo oo dhaxan badan oo Madiinana ay qabowdahay ayaa sida xadiidkii Caaisha inooguba yimi, rasuulka Ilaahay waxyigu markuu ku soo dego dhidid baa ka di'i jiray iyadoo dadku ay qarqarayaanba, waa hiqalka waxyiga. Haddaba arrinkaasaa ku iman jiray. Tarabada lahuna waa tagayara wajhu, wejigiisii baa isbedelayo, macnaa calatu habara, waa habaradu waa sida qubaarka oo kale, rubdana tagayur lbayaad ila sawaad, waa ra-du way damisantahay, qolooyinkiina sharaxaysa baadna way sukunsantahay. Rubda markuu leeyahay waxa ay tahay waa shayga caddaankii oo isbedelo, madow noqda ama madow isuba bedela, taas baa la yidhaha. Shaatun rabdaa-una waa neefka adhiyo dee madow, laakiin madowgeeda malaa cadcadaan yar iyo waxyaale ay kuba sugan yihiin bay lafdigan ama taa magaca ku idlaaqi jireene. Adigu bal rasuulka Ilaahay waxyigan culus ee kuba imanaya laga arkay wejigiisuu isbedeli jirayba. Qaala waxa yidhi Cubaada: fa unzila calayhi, waa la soo dejiyey rasuulkii Ilaahay waxyi daata yowmin, maalin. Fa luqiya, waxaa lala kulmay rasuulkii Ilaahay kadalika, isagoo xaalada aan sheegnay oo kale ah. Macnaa luqiya kadalik ay laqiyahu nnaasu weye, dadkiibaa rasuulkii Ilaahay la kulmay. Wa huwa fii tilka alxaala, xaalada imaka aan sheegnay ahayd karbigaas iyo in tarabudka ama wejiga iyo uu isbedelayay, isagoo xaaladaa ku sugan ayay dadkii arkeenay laba kulmeen. Falamaa suriya, markii la fayday canhu isaga oo wixii dabooli jiray markaa waxyi uu ku yimaado, dee waxyigii intuu joogsaday uu ka kor noqduu sidiisii hore kuba soo noqday, ayuu qaala yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khuduu canii faqad jacala allahu lahuna sabiilan. Aayaad qur-aan uu aqriyay may jirin, ee sunnihiisuba waa waxyiga qeyb kaba mid ah in iga qaata oo xukunkan iyo aan diinta sheegayo fahma, iga qaata si a ugu camal fashaan oo u fulisaan. Qad jacala allahu, Ilaahay waa yeelay, faqad jacala allahu lahuna walinisaa'i sabiilan faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Macnaa aqalada ku haya ee waxa weeyaan aqalada ku hayadii aayaddaa hore kuba sugnayd ilaa Ilaahay ama ay ka dhimanayaan ama dariiq u yeelayo, dariiqii baa yimi. Markaa waa bayaan oo qaayun buu xukumkani lahaa, qaayihiina waa joogsado, waa la gaadhay, arrinkiina wuxuu noqday dariiqii Ilaahay u yeelay san imaka soo socota oo aw yajcal lahu lahuna sabiil. Ilahay faqad jacala lahu lahuna sabiila. Alhayibu bihayibi waalbikru bilbikri. Alhayibu macnaha oo yazni bihayibi iyo walbikru oo yazni bilbikri, macnaa xadduhum maa yali weeyaanoo alhayibu ruuxii sayibka ama rag ha noqda ama dumaree guur hore soo maray, adigu waa guursaday, mar unbuu la kulmay oo dee jimaac saxiixa ama nikaax saxiixa uu wuxugu tegey ama loogu tegay haweenaydii, jaldu mi'atin, xadiisu waa 100 uloodoo lagu dhufto, huma rajmun bilxijaarati, iyo rajmin xijaaradii lagu rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Walbikru, ruuxii bikriga ahaa een guur soo arag ama taasoo nikaax saxiixa aan cid kula kulmin ah, xadiisu xaduhu Jaldu mi'atin 100 ulood weeye, iyo huma nafyu sanatin, sanad oo la mastaafuriyo oo la anfiyo ama laga fogeeyo uun meeshii. Waa nooc ciqaabeed oo dee qurbadan iyo ruuxu dadkiisii iyo dhulkiisii ama halkii dee magaaladiisii markuu ka dheeraado, qurbadu iyaduba dee waa yar dhib iyo tacab bay leedahaye, waa qeyb xaddii kaba mid ah ayay tana tahay. وxadثna محamed بن مثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة xa وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna mucaad بن هشام قال xadثnii أbي kilاahma عن qتاadة bihada الإsناad غayra أna fii xadiiثihima kilaahumaana wuxuu u wadaa Shucba iyo Hishaamu Dastawaa'i labadoodaa weeye, Qataaday ka wada wariyeen isnaadkiisii horeynu soo maray ee Xasan Albasri can Xidaan, taas baanay kaga wariyeen. Hayra ana fii xadiisihima, laakiin labadan dambe xadiidkooda waxaa ku sugnaayne markii hore Saciid ibn Abi Caruuba isaga xadiidka Qataade ka warinaya waa taa lafdigiis inaan soo aragne. Albikru, ruuxii bikriga ahaayeen guur soo arag hore, yujladu waa la ulaynayaa, la jeedlayaa, wayunfa, tiradiina lama sheegina, wayunfa waana la mastaafurin oo la fogeynayaa, meeshii uu waxaan ku sameeyaa laga dheerayn. Wasayibu, ruuxii sayibkaa rag iyo dumarba guur hore soo arkay, dee adigu nikaax saxiixa uun mar keliya haba noqotee jamaac adigu taasi ay kaba dhacday, yujladu waa la jeedli, wayurjamu waana la rajmin. Laa yadkuraani, labadoodani may sheegahaynoo sanatan, waa xagga nafyiga sanad may sheegin, walaa mi'atan, xagga jaldigana 100 kumay sheegina, laakiin dee riwaayadii hore ayaa taa aan kaba qaadanaynaa inoona caddaysay oo jeedalkuna dee qur'aanku inooguba sugan yahay 100, Suuratu Nuur 100 jalde inuu yahay, xaggan kalena sunnuhu inoogu sugnaado waa sanad nafyigeed taasba wey. Bal baabkii isaga intan buu inooguba eg yahay. Waxaana bal rasuulkii Ilaahay inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaddan imaka aynu aragnay ee ruuxii bikriga ah iyo ruuxii sayibka ahaaba markay zina kaba dhacdee zinadaasi ay ku caddaato bayino amase uu isagu qirto, dee taas uu qirto, lagu oogayaa inay tahay aayaddii bal markaa sabiilkii Ilaahay sheegay inuu ka noqday uu bayaan u yahay taas buu. Saa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay kuba tegeen aayaddani inaanay nasakh kuba sugnayn oo dee gaayun bay lahayd, gaayihiina waa la gaadhay, waxaana yimi xukumkan, iyaduba ma ahayn weligeed saa sameeyey ilaa inta Ilaahay dariiq kale uga yeelayay ahayd. Marka umuuruhuna markuu saas xukumku uu qaaye ku qaayeysan yahay ee waxa qaaye uu leeyahay, gaayadii marka la gaadho oo kale haddii dee xukumkii isbedelo waa naskhi lama odhanayo. Marka horeaba dee xukumkii qaayahan iyo xaddan iyo ama waqtigan ayaaba arrintiisu ay ku qeydnaydba. Xadiidku markaa wuxunbuu aayaddii tafsiir buu u yahay taas dee waana jira aimada qaarkood oo aayadda Suuratu Nuur bilowgeeda aayaddan nasakhday bay yidhi, ama aayadda Suuratu Nuur waa labadii bikri taas bay ahayd, waa kuwii aan guur soo marin hore. Aayaddanna xadiidkii markaa aayaddan suuratu matala Nisana waa labadii sayib oo waana tan dee bayaankeedii yimi. Bal adigu waxa ay tahay uun xaddii ruuxii haddii zinaystay waxay ku sugnaanaysaa, way inoo dambaysaayoo layskama xadayo uun. Bayinaduna kolley shuruud bay yeelan aada u adag oo ay adag tahay si bayino iyo markhaati uun in ruux lagu xado oo lagu caddayn karaa aad bay u adag tahay. Ee dee wixii waqtigii rasuulkii Ilaahay la xadayna iyo taas balsena waa dee mala cahdigii khulafadiina ictiraaf bay ahayd oo ay iyagu qirteen ay dooneen in la dahiro isula yimaadeene. Bayina way adag tahay, waanay inoo dambaysaa bal bayinadii waayo xadiid baa inoo dambeeyeen. Waxa adigu ay tahay un xaddii imaka ruuxu hadduu aanu guur hore soo marin xadiisi waa 100 ulood. Taa qur'aanka naskiisna waa suu inoogu yimi, xadiidkana imaka waa suu inooguba yimi. Waxaa u dheer intaas iyadoo la dheereeyo sanad la anfiyo oo laga kaxeeye halkii uu waxan kuba sameeyey sanad weeye. Xadiidka daahirkiisuna hadday ruuxan zinadani kaba dhacdee nafyiga lagu fulinayaa uu rag yahay iyo hadduu dumar yahay farqi inaanu u dhaxayn weeye.
Waana sida Imaam Shaaficiyo aymo kale ay kuba tagaan weeyaan. Barhkood baa culimada iyagoo le dee Cali iyana waa laga soo naqliyey in haweenaydii cawro weeye, waaba tan xataa hadday safar gelaysa maxrim inay raacdo uun mooye safarkii looba diiday. Marka iyadii oo la anfiyo meel kale la geeyaana dayacaad baa ugu sugan iyadii iyo bandhig loo bandhiga fidnadii, oo markaa haweeneyda nafyi korkeeda ma ahaanin. Culimada qaar iyagu kuba tegayna way jiraane, laakiin qolooyinkii iyaga kuba tegay waa xadiidkan oon tafsiil iyo kala qaad jirin in xaddiina bal maalan raaciyey, taas bay tahayba. Bal markaa taas weeye. Xagga marka la eego lafdigan xadiidkii albikru bilbikri iyo athayibu bithayib, daahirkiisu wuxuu keenayaa marka xaddan la oogayo ruuxii bikrigaa markuu ruux kaloo bikriya zinadiisana ay kala zinaystaan ama sayibkii sayib ay kala zinaystaan, intaasi qeyd maaha, iyada qeyd maaha. Kollay dee waana tay waxyaalo kaleo inoo dambeeyaana way jiraan ee imaka iyadu wax qeyd ah oo tani ay keenaysaa ma jirto. Ee ruuxii haddii zina ay kaba dhacdo ama ruuxan ay kala zinayseen ama bikri ha noqdo ama sayibe, isagu wuxuu yahay iyo sifadiisa unbaa xaddiisii ay noqonaysa. Hadduu bikrigeyna 100kii ulood buu noqon, hadduu sayib yahayna rajmigii bay noqon, bal xaddiisa ay noqonaysaa. Ee imaka tani wax qeyda ma aha oo qeyd ma keenayso, iyada taas ma keenayso. Bal matalan qur'aankana idlaaqaasaaba kuba yimi Suuratu Nuur oo dee lafdi wasfigii zine unbaa la sheegay, labadana wuu kulminayay. Marka laakiin kol haddii sifadiisu ay tahay bikrina, haddii uu thayib yahayna waa taa lafdiga bikri iyo thayib labadaba ku dhaca baan idhi. Allahuma xadiidka bal waxa inoogu sugan halkan waxa weeyaan in ruuxii hadduu thayib yahay ama muxsan si laga cabiraya yahay, waa ruuxa guur hore guur soo maray ee bal maalan taas zinana ay kaba dhacday, xaddiisii in horta 100kii ulood lagu dhufanayo dabadeedna la rajminayo. Taas baa imaka xadiidka inoogu sugan, xadiidkan Cubaada oo waaba kan eeg: athayibu jaldu mi'atin huma rajmun bilxijaara wathayibu yujladu wayurjam. Riwaayada dambe tii inoogu horeysayna wathayibu bithayibi jaldu mi'atin warajm. Xadiidka duruqdiisu waa siday kuwa wada timiyo, labadii in lagu jamcinayo oo lagu kulminayo ayaa xadiidka inooguba sugan. In kolleyna taas way jiraanoo dee saxaabo fulisayna Cali bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu ardaahu waqtigii khilaafadiisii haweeney Shuraaxo la odhanayay oo intuu malaa maalintii khamiiseed buu uu uleeyey jaldigii, waana haweeney dee thayibana way ahayd, kolley ictiraafkeedna way ahayd. Markii dambena wuu rajmiyey isagoo yihi waxaan ku jaldiyey kitaabkii Ilaahay, waxaanan ku rajminayaa sunnihii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo bal jamciyey. Taasi way jiraanba. Waana saasin kolley dadkii kaba dambeeyey Xasanulbasrina qowlka waa lagaba soo naqliyey, Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo ahl adaahir iyo qolooyinkaaba qowlkood weeye. Bacdu asxaabi Shaaficina waa iyagoo nuskan eegay uun waa siduu kuba yimid, dee wax daahirkiisa imaka dee waxa weeyaan aada u sii caaridayoon ahayn ficilo markaa qowli iyo taas baanay iyagu u arag inuu jirabe. Laakiin markaan eegno jamaahiir alculamaa, iyagu waxay kuba tegayaan waxaan waajibkii inuu rajmiga uun yahay. Kolley xujadooduna waxa weeye oo dee xujadoodu ay tahay Maciz ayaa inoo soo socda, bal caawa waxbaan ka gaadhi doonaa walow xadiisyadiisu ay badan yihiin oo kolley sharaxa axaadiidiisana aan iska yar dibdhigi doono si aan mar isu yar wada raacino, laakiin wixii aan ka yar gaadhsiin karna waan ka gaadhin haddii ala yidhaaho. Waa nin muxsan uu ahaa, guur hore soo maray, rasuulkii Ilaahay uu rajmiyey, muu jaldin. Haweeney iyadna reer Qaamid ahayd oo uur lahayd oo rasuulka Ilaahay uba timi, iyadana waa la rajmiyey uun, muu jaldin. Haweeney kale oo reer Aslam ahayd oo bal maalan uu rasuulka Ilaahay nin reerkooda u diray, iyadoo ninkeedii iyo nin kaloo dee inan kala dhalay malaa ay waxaan ay iskuba dee ku sameeyey ay islaba yimaadeen, oo markii horena xeerjajab iyo waxyaalaha arrimo ay dee ku dhammaysteen, haddana markaa ay isula yimaadeen rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay ninkii uu dirayay wuxunbuu ku yidhi: orod ku kalaho ninkan haweenaydiisii u tago, Fain ictarafat farjumha, hadday qirato rajmi. Waa haweeney la qabo, ninkeedii baaba jooga, laakiin qirashada ninkeedu leeya way zinaysatee, ninkii waxa weeyaan kale lagu sheegayey aabihii leeya, taasi iyada ictiraaf ma hadday dafirto waxba lagama soo qaadeen weeyaan iyada taas hadday iyadu qirato. Marka waxaan leenahay bal waqaa'ic kala duwan oo rasuulki Ilaahay uu fuliyey ayaa jirtay oo rajmigii unbuu laba yimiyey, ina jaldi laynooma soo naqlin uu raaciyey. Saa daraaddeed jamaahiir alculamaa waxay kuba tegeenba dee axaadiidta bay leeyihiinba imaka xadiidkan marka la eego wuxuu inoo keenayo axaadiidta kala duwan ee weliba ficil uu rasuulka Ilaahay fuliyeyba ahayd, midka iyo labana aan ahayn ee ka badan ayaa inoo caddaynayso. Xadiidkan daahirkiisana in la jamcinayo, kollay daahirkiisaasi macmuul maaha ma mansuukh buu noqonaya, waa say jamaahiir alculamaa leeyihiin. Ee waana umuuraha kala duwan ee aan sheegnay ayay iyaga xujadoodu tahay ay uga xujaysteen. Bal taasi waa inta xadiidka inoogu sugan. Ama waxyaalaha kale bal umuura inooguba sugan ee dee ku tacalluqsanun xaaladan aan hayno zinada iyo xaddeedan, taas iyada dee bilow un baaban kaba joognaayo way noo soconaysaa. Waxaana halkan bal intaan dhaafin uu sharaxa iguba sugan isagoo way dee nala socon doonee si dee daabidka culimaduna aan u ogaano. Albikru min alrijaali wannisa buu yihi man lam yujaamic fi nikaaxin saxiixin wa huwa xorun baaliqun caaqil. Waa ruuxa xorta ah ee baaliqa ah ee caaqilka ah ee nikaax saxiixa aan haweeney ugu tegin. Macnaha guur hadduu dhaco weli jimaaci aanu dhicin, dee kama dhigan xaddan inuu mudanayo caqdigii uu ku mudanayo. Guur saxiixa oo uu kula kulmay dee ciddaa guurkaa saxiixi uu dhex maray, kaas maalan ruuxii taas ahaa waa sayib buu noqonaya. Laakiin ruuxii aan sifadaa ku sifoobin wuxuu noqonayaa un bikri. Xataa ha dhacdo dee zinadanba waa kan wuxuu tegey, hadduu nikaaxaan shareecadu sugayno faasdiya waxyaale uguba tego nikaaxuu taa yahayna muxsan kama dhigaan. Ee bal waxa weeyaanuun waa nikaax saxiixa ruuxii aan wax kula kulmin, haweene aan kulaba kulmin, ee baaliqee caaqile xor ah, kaas baa adigu bikri yidhaha. Sayibkina markaa muxuu noqonayaa? Marba haba noqotee marka ayaanu xaasba lahaaninbe nikaax saxiixa uun ruuxii haweeney kulaba kulmay ama haweeneydii dee nikaax saxiixa loogu tegay, marba haba noqote, iyagoo laakiin baaliq oo caaqilo xor ah, macnaa ruux qaangaadha, caqlilon waalayn, xorna ah, imaadu xukum kaley leeyihiin. Bal maalan imika waqtigeednana maba joogaan, kaas baa sayibkii uu noqon ama muxsanka ka lagaba cabiro. Haddii saadka la kasriyo muxsin laba yidhaahana dee halkan waa isla mid uun oo labada wejba way soo naqliyaan luqada labadaba. Haddii muxsan marka la yidhaahana dee shaad bay iska waa yar qiyaaskii ma noqonayse, laakiin waa sida badan be. Bal waxa weeyaan kaas baa adigu uu yahay sayibkuna, bikriguna kaasuu yahay. Axkaamtana iyaga kalele axaadiisuna way noo soconaysaa. Baabu rajmi sayibi fi zina, wuxuu u baabaysan yahay rajmigii la rajminayay ruuxa sayibka ah. Lafdigan sayibna waa taa nidhi rag iyo dumarba uu ku dhacayaa, walow inta badan dee xaggii isticmaalkii ama idlaaqii dumarku ay u badan yihiin, laakiin rag iyo dumarba waana kaa sifadiisa ama waxa uu yahay aan sheegnay. Zinadii marka ay noqoto ruuxaasi zina kuba dhaco, rajmintii la rajminayey oo bal maalan taas dee ruuxaa guur soo maray ama xaasbale markuu waxan kuba dhaco wax ku xambaaro kan waxaaba dhici karta la yidhaah dee aan waxan soo arageene taas isagaa dee yar in ruuxan wax ka qaalib noqdo shahwadii iyo isagoon waxa weeyaan taa yaridan iyo waxyaalahan inay uba geeyaan baa dhici karta, kan wax saasoo ugu xambaaraaban jirin oo ciqaabtiisi waaba la adkeeyey. Haddaba rajmintii la rajminayay baabkiisii yahay. Xadaثnي Abu الظاhir وxrmlة بن yaxya qala xadaثna بن wahb qala akhbaranii Yunus عن ibni shihaabi qala akhbaranii Cubayd الlahi bni Cabd llahi bni Cutbata anahu samica Cabdالlahi bna Cabaasi yaquulu qala Cumar bn alkhadaab. Sanadka horeynu usoo aragnay waxa uu yihi Ibnu Cabaas, Cumar ibn alkhadaab baa yidhi, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo calaa mimbari rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisii. Xadiidku Muslim aad buu u kooban yahay. Bukhaari xadiidkan uu la wariyey oo waxa weeyaan Muslim waa la wariyey, aadna waa u dheeraa Bukhaari oo kale. Haddii xuduud waa kuba wariyaa, meelo aan xuduud ahayn oo kaba horeysana waxaan filaya jizay adigu kolley meelo kale oo dhowrana waa ku wariyaa isagoo aada u dheerba, waayo arrin ka soo bilaabmaysay xajkii ugu dambeeyey Cumar Iyo Mino markii uu joogay hadallo uu yidhi, iyo haddana wuxuu doonayay halkaa inuu kaba yidhaaho lagula taliyey. Meesha cid kastaa joogta waa dadkaa dee dadkii islaamnimadoodu fiicnayd, aqoonta lahayd, macrifada lahayd un kuma koobna, meel kastaa laga soo xajo. Hadalkii waxaa dhici karta si kaleba in dee loogu fasire, bal u kaadiyo. Deeta markii uu Madiine tegey ayaa markii ugu horreysayba khudbad dheer ayuu aqriyay, xadiidkana uu kulansaday. Kolley waana sanadii uu dhintaybo, markaas bishaasba ma wada dhammaysan. Waa xadiid aada u dheer Bukhaari marka la eego, oo intan aan hayno dee malaa shanteed iyo lixdeedba kaba badan Bukhaari, laakiin Muslim waa kooban yahay oo Muslim wuxuu ka soo qaatay intii ku tacalluqsanaydun rajmiga, waxyaalo kale oo kala duwan buu xadiidku kulansanayay. Ee haddaad rabtaana kolley Bukhaari waa u laabmi kartaan. Waxa weeyaan dhowr meeloodna waa kuba jira. Xuduud baaba kaba midoo dee marka kitaabulxuduud laba joogo, laakiin meelo ka horeysa xadiidku kuba sugan yaho, kitaabulxuduud ka horeysana waa kuba jira. Si dee bal waxii kuba yimi oo dhan aad u ogaan kartaane. Se imaka inaga Muslim wuxuu soo qaatay uun intii ku tacalluqsanayd baabkan iyo rajmiga, oo wuxuu yihi waxaa qaala Cumar bnu lkhadaab walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa waqtiyada awaakhira cumri, awaakhira cahdi, mimbarkii rasuulka ilaahay isagoo ku fadhiya ayaa wuxuu ihi: in Allaha ilaahay qad bacatha uu diray Muxamada Muxamed sala allahu calayh wasalam bilxaqi, xaq buu la soo diray. Wa anzala waanu dejiyey calayhi isaga korkiisa alkitaaba, kitaabkan qur'aanka ayuu ku soo dejiyey. Fa kaana waxaa mimaa wixii ama kii umuurihii iyo dee qur'aankii unsila la dejiyey caleyhi korkiisa aayat rajmi, aayaddii rajmiga ayaa kaba mid ahayd qur'aankii isaga lagu soo dejiyey aayadda rajmiga. Kole aayaddana lafdigeeda halkan sharaxa sheikhu washeikhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Bal waa lafdi dee lafdigiisii la nasakhay, qur'aanka khasaa'istiisii iyo axkaamtiisii ma laha, laakiin xukumkiisii baa inoo baaqiya. Taas baa kaba mid ahayd oo qara'naha aayaddaa waanu aqrinay, wawacaynaha waanu fahamnay, waanu xifdinay, wacaqalnaha waananu fahamno, waanu kasno. Macnaa aayaddaa waanu aqrinay, waananu xifdinay, macnaheedii iyo wixii dee xukum ay xambaarsanaydna waanu fahmno, waanu kasnayba. Farajama isagoo rasuulkii ilaahay xukumkaa fulinaya ayuu uu rajmiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Warajamna anaguna dadkaas dee iyagu xukumkan iyagu ugu khaaskaayo waa dadkaas, waa sayibkii, waanu rajminay bacdahu rasuulka ilaahay dabadii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa akhshaa waxaan ka cabsanayaa dee aayaddiina kitaabkii kuma qorno eh, lafdigeediina waa la nasakhay, xukumkeedu baaqi haba ahaadee, indaala hadduu dheeraado binnaasi dadka zamaanun zamaan uu ku dheeraado oo waqtigii uu la fogaado uu la dheeraado dee cahdi markaa waa dadkaa dabadood imanayay, an yaquula qaa'ilun ku qaa'ili inuu yidhaaho: maa najidu ma helayno alrajma rajmiga fii kitaabillaahi kitaabka ilaahay kama helayno, rajmigii kitaabka ilaahay kama helayno oo kuma sugno qur'aankii. Fayadilu ay markaa lumaan bitarki fariidatin fariido ka tegeed, fariido ka tegeed dee waa saa dee loogaba tegay min cuhuudba, fariido ka tegeed anzalaha Allahu ilaahay soo dejiyey, fariido ilaahay soo dejiyey ka tag ay kaba tagaan oy fulin waayaan ay taa kuba lumaan. Waina arajma rajmigu fii kitaab illaahi, macnaha ilaahay xukumkii dee ama kitaabkii ilaahay oo aba kuba sugnaadayoo dee waa aayaddaa xukumkeedu baaqigaba yahay. Haddii aw yajcal allahu lahuna sabiilan dee aynu marka taa aynu kuba soo fasirnay rasuulka ilaahay inuu ku bayaamiyey rajmigii oo halkaasna sidoo xaafid yidhaaho dee kitaabkii ilaahay waa kuba suganyo sabiilkaa ilaahay halkaa kuba sheegay ayaa ah ruux hadduu sayib yahay ama muxsan yahay in la rajmiyo oo sabiilkaa naftiisiibaaba kaas isna aba ah. Fii kitaab illaahi xaqun, waa ina rajma fii kitaab illaahi xaqun, xaq weeye oo dee kitaabka ilaahay ku suganoo waa xaq calaa man shaksigii korkii ku sugnaaday zanaa zinaysay idaa axsana, macnaha hadduu guur isagu ruux soo maray oo axsana bimacnaa tasawaja ruux muxsana yahay oo min alrijaali waannisaa, rag iyo dumarba, adigu raggii iyo dumarkiiba kaba mida, macnaa ruuxii isagu ixsaan ee axsana fahuwa muxsin, ismigii faacil qiyaaskiisii fahuwa muxsan, Iyaduna oo la fadxiyo ism mafcuuloo kale uu kuba yimaado, iyadu macnahan uun leeyahay waa luqo. Bal maalan taasna qiyaaskii aanay waafaqsanaaninba. Waalmuxsanaatu min annisaa waa dee kuwa almutasawijaatu min annisaa, oo macnaa waa kuwii dee dadka ruuxa aan uba banaanayn, waa dumarkii ragga lahaa, taas oo almuxsanaat waa halkaas. In lafdigan dee ixsaanna kolley guurkan waa kuba yimaadaan axsana. Waxaa kale haddii la yidhaha axsanat ilmar'atu farjahana, macnaha waa ruuxii cafiifad ahayd ee dhowrtoo, taasi macnaa iyadana macnahaas waa kuba yimaadaa. De bal markaa kolley dhowr macnaha lafdiguna leeyahay, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala tahdiibkiisa iyo dee aimo kaleba ay kuba soo naqliyaanoo kuwaasi kaba mid yahay. Haddaba idaa axsana min alrijaali waannisa waa goormuu xaq noqonaya? Idaa qaamat, hadday qumto ay xasisho, albayinatu caddayn dee shuruuddeedii dhammaysatay, aw kaana uu ahaado alxabalu uur, haweeney aan dee lagu ogeyn guur ay guursatay un la arko iyadoo uur leh, aan dee aanay sheeganna ama aan la ogeyn dee in la kufsaday ama la qasbay oo dee ikraam meeshii yimi, aw ilictiraafu ama qirasho ruuxii uu qirto, isagu yeedhaho waxaasaan sameeyey, isagoo dee caqligiisu dhan yahay, waxaasaan sameeyey uu yidhaaho, markaa ee iqraarkiisii lagu camalfalo, sida axaadiida dambe inooguba imanaysa. Bal taas bui. وxadثna abubكر بن أbي shaybata wazuhayr بن xرب وبن أbي cumar qaluu xadaثna sufyaan can الzuhriyi bhada isnaadi, isnaadka imankaan kaba soo baxnay. Bal kolley axaadiistu way noo socon doontaaye. Xadiidkana kolley waa taan leenahay Bukhaari aad buu uba dheeraa, umuuro aan tan ahaynna waa kulansanaya wixii arrinkan rajmiga iyo xaddan zinada kagaba tacalluqsanaa hadalkaa iyo khudbadaa dheerayd ee Cumar awaakhira xayaatihi Madiine uu kaba jeediyey markuu xajkiisii ugu dambeysay kaba soo laabmay. Bal intanba weeye xadiidka horta umuuraha inooguba sugan waa aayaddan qur'aanka ah ee uu yidhi waanu aqrinay, waanu xifdinay, waanu fahamnay. Lafdigeeda waa taa aan sooba sheegay, iminkana kitaabkii qur'aankaa inoogumaba sugnaa. Waxaana riwaayo Muwada iyo dhacday, haddaanan ka baqanayn inay dadku yidhaahaan kitaabkii Ilaahay buu wax ku siyaadiyey, musxafkaaban kuba qori lahaa, inuu yahay isagoo caddaynaya un xukumkoodii inuu baaqi yahay oo inuu bal maalan. Markaa tani waxay noqonaysaa kolley markay xagga naskhi qur'aanka kaba hadlayaan ayay dee qeybahay uba qaybiyaan, ku lafdigiisii la nasakhay xukumkiisna uu baaqi yahay, waaba aayaddan iyobay mithaalka u soo qaataan. Ku isaga xukumkiisii la nasakhay laakiin lafdigiisii uu baaqi yahay, waaba tan dee aayaad kala duwan oo qur'aanka inooguba sugan ay jirto in dee ay maalan aimadu ama culimadii tafsiirka iyo keyrkood ba yidhaaheen waa lafdigan aayaddani waa mansuukh, walow dee kutubu tafsiir waxyaalaha dhacay ee ay badiyaan ee ay kaba dhigaan qur'aanka suwartiisa oo dhanba inteeda badan si wax naskhi kuba sugan yahay, bal ay yidhaahaan aayad suuratu Towbad kuba sugan oo aayatu sayf ay kuba idlaaqaan, ay yidhaahaan 120 aayadood in ka badan bay nasakhtay. Umuurahaasi waa tasayudaad iyo dee kolley arrinku kaa maaha. Qur'aankii naskhi waa jira, lamana inkiri karo, laakiin aayaadka la odhan karo waa mansuuqoo qur'aankii bay kuba sugan yihiin, kolley waa wax la tirin karo uun. Waxa weeyaan walow Suyuudi kitaabkiisa Jalaalka dee waa yaridiisi iyo 21 jirkiisiiba ahayd, ma arkaa Durulmanhuurna inuu taas kuba badsado aayaad kala duwan oo kuwii cafi tilmaamaya, sabir iyo safxiya, waxa ay yidhahaan aayatu sayf baa nasakdo, aayaad badan naskigooda la sheegto. Laakiin itqaankiisoo kale aayaadkaas wuxuu ku soo ururiyaa labaataneeye aayadood buu kuba soo ururiyaa, oo bal matalan nadmina uu leeyahay kooban oo iyaga taas ay kulansato, bal waliba ama labaataneeyahaas laba aayadood haddii dib loogaba saaro dee ilaa 19 aayadood iyo waxyaala noqonaya waa umuurahan. Bal markaa taasi maxay noqonaysaa? Xukunkoodii baa la nasakhay. Waa aayaddii dee ciddada xawlka oo kale, iyadoo 4 bilood iyo yatarabasna bianfusina arbacata ashhurin wa cashran, weliba way dambaysaa taasi, mee way ka horeysaa. Bal maalan had iyo goorna naasikha iyo mansuukha, dee mansuukha horeeyo, naasikha dambeeya, lakiin halkaasoo kale waa mid ka mid. Iyo aayaddii kale waxa weya de mataacan ila alxawl ay kuba sugnayd ee isku suuradun ay kuba jireen, aanay saaba uguba kala fogeyn oo kale, Waaba tan laba ayadood, midna dee xukumkeedii waa kaa mustamirka, midna xukumkeedii uu yahay say dee jamaahiir alculamaa ku tagaan xukum laba nasakhay. Marka taasoo kale xukumkii baa markaa la nasakhay, lafdigii waa jooga. Dee iyadoo lafdigii iyo xukumkii la wada nasakhayna waa taqsiimku suu noqonayo. Laakiin dee waxay imanaysa oo kale, bal qur'aankii kol haddii dee aan lagubaba camal falayno, xukumkii la nasakhay, maxaa dee xikmada ku sugan in lafdigii baaqi noqdo? In xukumkiiba lama fulinayo, laguma dhaqmayo, qur'aankiina in lagu camal falo, lagu dhaqmaa loo soo dejiyo waa mid. Tan iyada waxa weeyaan dee balse aan hayno oo kale, kol haddii xukumkiiba baaqi yahay, maxaa dee lafdigii dee naskhigeedii? Kolley culimmaduna xikamta sheegaan waxaa kaga mida qur'aankii dee bal matalan maaha uun lafdigu in waxyaalo khasaa'is kale buu leeyahay. Qur'aankii waa xukumkan lagaba qaadanaya, waa xukum. Arrinta kale jirta, aqrintiisan la aqriyaye, lagu cibaadaysanaye, salaadii laguba tukanaye, icjaaskii qur'aanku lahaa kulansatayna iyaduna waa qeyb kale. Marka markan waxa weeyaan xukumkii laba nasakho, lafdigiina baaqi yahay, dee xukumkii unbaa la nasakhay, laakiin intii kale ee qur'aannimadeedii in salaadii laguba tukanayo ay tahay alfaadi dee icjaaskii ayadu ay leedahay oo bal matalan taas ruuxii aqriyay xarafkii uu 10 xasano kaba helaya, axkaamtaasi waa baaqi. Gees kalena dadkii xusuusin bay uguba sugan nicmadan weyne Ilaahay uguba nicmeeyey, xukum adagoo jiray sadee ruuxii 10 nin ha u adkaysto, yaanu ka cararin 10 oo kale oo loo fudaydiyo, laga dhigay un laba ruux inuu dee qaabili karo oo u jirib dhigi karo. Waa fudaydintaa Ilaahay fudaydiyey, dee xusuusin iyo nicmadaas way uguba sugantahay dadka si ay u gartaan o Ilaahay uguba shukriyaan. Ama iyada kuwan dee lafdigoodii la nasakhay, kol haddii lafdigii la nasakhay khasaaistii qur'aanka ma laha, macnaa salaad laguma tukanayo, ruuxii junubka ah hadduu aqriyo looma diidayo, tii xaydada hadday aqrida looma diidayo. In qur'aankii markaa khasaaistii jaanibka uu lahaa ee waxaa harhsanuun waa xukumkiibaa harhsanuun, laakiin qur'aankii khasaa'istiisii kale kol haddii lafdigii la nasakhay ma laho. Dee kitaabkiina waa tan aan laguma qorahayn, ruux hadduu yidhaha salaad baan ku tukanayana salaadaasi kamama ansaxayso, saa laguma tukanayo. In ruuxii bal maalan junubkii iyo xaydkii iyo ihtiyana looma diidayo, bal waa taase. Horta tan waa ta iyada inooguma sugan. Arrinta kale bal maalan xadiidka inooguma sugan uu leeyahy, waxaan kaba baqanayaa zaman hadduu dheeraado inay qaa'il yidhaaho rajmigii kitaabka Ilaahay kama helayno. Wuxuu sheekhu leeyahay arrinkaa uu isagu Cumar ka cabsanayay waabu dhacayoo dee nimankii khawaarijtoona de waqtigaas dabadeedun yimiba iyo qolooyinkii waafaqsanaa may qabin rajmiga, ma qabaan, qur'aankii kuma sugnay leeyihiin oo maba qabaanba. Ee ama rasuulka Ilaahay buu xaggiisa kaba ogaaday, ama dee karaamaadkiisi iyo dee muwaafaqaadkiisi ama arrimihiisii waa kii dee muxadath rasuulkii Ilaahayba mulhamaba kaba dhigayba ama ku sheegayba, tiin bay kuba xambaarantahay. Laakiin dee waa taasi ilaa waqtiyadeedna dambena waa tan dawaa'if iskabada dee kuwa hore muctasiliya waxyaala looba tirin jiray ama markaa khawaarije iyagu qur'aaniyiin la yidhaho, dee cibaarada markaad moodo dad qur'aankii oogayo noolaynayo la moodo, arrintuna ay tahay kolley shareecaday inkirayaan oo dee qur'aan mooye wax kale markaad yidhahaan ma inkirayno. Salaadii xataa si ay u tukadaan dee ma jirto shan salaadoodna qur'aankii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii habkiisii waxyaalaha guud mooyaane tafsiilka kumaba sugnaa, si ay uga camal falaan xataa qur'aankii ma jirte. Waatay dee dawaa'if saasiba ay waqtiyadeedna jirto, xataa barhkood mala dee waa kolley wadamada qaarkood ba haba dee dad badan oo ama dee kuwa saasi haba joogeen be, barhkoodna lai sheegay dee mualafaad iyo waxyaala ay leeyihiin dee umuurahan un ay taasi dhahaan. Bal waxa weeyaan waa umuurahaasoo hadalkiisani waana wax dhacayba. Arrinka inooguma suganaa bal horta dee iyada ruuxii hadduu muxsan yahay in la rajminayo culimadu way ku ijmaacsan yihiin. Waxaa kaloo kuba ijmaacsan yihiin haddii bayino ama caddayn loo helo zinadiisan isagoo muxsana in la rajminayo. Laakiin bayinadiibaa dee culimaduna ay kuba ijmaacsan yihiin, qur'aanka inooguma sugantahay inay tahay afar nin, dumar halkan lama aqbalayo. Weliba cuduula maaha ruux kasta in la aqbalaye, lagu kalsoonyo dad hiqaad ah oo cuduul ah waa dadka iyagoo dee waxa weeyaan waa ruux muslima baaliqa caaqila ka nabadgalay oo dee weliba dakara halkan xor ah ka nabadgalay fisqi wax keenaya iyo khawaarim wixii xataa sharaftiisa dhaawacaya kaba nabadgalay oo iyagoo arrintii markhaati ka ah. Weliba markhaatiga halkani maaha in waxaas waan arkayno oo aqalkaasi ay iskula jireen ama waa dul fadhiyeybo dee waaba saas oo kale.
Bal dee waxa weeyaan iyagoo qaawanoo ayaa lugahoodiiyo waxyaalo noo muuqdeene. Shahaadadii waxay noqonaysaa camalka naftiisii inay markhaati ka noqdaan, waa inay labadii xubin ay isku jireen. Dee taasna waxay ila tahay xataa dad kuwa ugu dee masalan ugu xishood daran ee xishoodkii kaba tegay, dee malaa waa naadir inay banaana isla fadhiistaan oo dee taasoo kale arrinta si loo adkeeya loo sugaa. Markaa bayinadii zajri way tahay oo waa ciqaabtan aad iyo aad oo adiga zajrinaysa, laakiin si lagu sugi lahaa ee dadkaa hore ee iimaankooda uu siinayay inay istahiraan kol hadday waxaan kuba dhaceene iyagoo garanaya in la dilayo isu iimanaye lahaa xaddii hay lagu ogaana, taasna dee waxay la tahay waa shay naadir ah. Jaanibkan kalena sida loogu sugaa aad bay naadir u tahay, waayo waa inay afartoodii weliba aanay iskhilkhilaafin, wixiina ay wada caddaynayaan. Haddii saddex ay dhahaan waxaasaan arkayno, miduu idhaaho anigu maye, dee waaba kaasoo kale, shahaadadii way jabaysaa, tii laguma ogayo. Bal cahdigii Cumar bay dhacday iyadoo taasoo kaleo ninkii afraad uu meeshii ka joogsaday, sheegay inuu bari iyo adigu waxyaala arkaya, dee wax isla qaawanayo nafasna maqlayay, laakiin inuu caddeeyo tii buu kaba joogsado. Saddexdii kalena waa la xaday, saddexdoodii baaba xaddii qadafka ayaaba lagu oogay oo bal shahaadadoodiina dee imaka ragaan magacaabayna waaba nin isagu adkeysanayo, dee waxaan isagu wuxuu arkay inuu inusbeeniyena waa diiday. Cumarna xataa shahaadadiisa markaa dambe maba aqbali jirin, waa saxaabi macruufa. Bal mathalan oo dee waxa shahaadadii, bal marka waxa weeyaan arrinkii waa adag yahay oo dee waa afartii inay caddeeyaan nafsa zina, taa ay caddeeyaan, dee taasna ihbaatkeedu waa adag yahay, laakiin taas bal haddii la helo afartaa cuduusha ee lab ee taa caddaynaya waa sax wey. Laakiin arrinta kale jirta haddii ictiraafo ruuxu uu qirto way noo soo socotaayo, dee bal ama ha la shardiyo dhowr goor inuu ku celceliyo ama aan la shardiyin, taa bayaankeedu waa inoo dambeeyaaye, iyadna xaddi way sugnaanaysaa. Laakiin maxaa meeshii jira? Dee isaga ictiraafkiisa way kuba sugnaan. Arrin saddexaad baa xadiidka kuba sugan ama aharkan inoogu sugan oo ah uurkii. Uurka halkan waxaa loo jeedaa haweeney dee aan zawj lahayn, ee hadday ama tahayna aan sayidba lahayn, dee bal amadii inagaba saar, aan nin lagu ogyay aanu jirin, wax kale oo bal maalan ikraah oo cad oy intan yidhaahaan maaha, dee inay iyadoo wixii markuu soo baxay uun wax raada aan lahayn waa lay qasbayay inay tidhi aanay jirin, laakiin dee ikraah la aqoonsado waaba iyadoo dee iyadii dacwo u timi oo ashkato u timi oo waxyaala caddaynaysiyo taa hadday tahay waaba mid. Laakiin markaan ikraahna jirin, aan lagu ogeynna zawj laguma ogeyn, uurna uu kuba soo baxo, bal markaa iyadiina waa wax dee calaamo lagu garto. Waxaan kol haddii aan intaas jirin xamligu iskama imanayo una inay zino tahay oo taa waa lagu xadayahay. Laakiin suuradan dambe kolley maalikiyadiiya waa qowlkood, dee Cumarna waa kan qowlkiisa ah, saxaabadii wada joogtana meesha waa kaga hadlayba iyagu. Laakiin waxay leeyihin haweeneydu hadday wadankii lagu yaqaano, waddanka degan iyadoo la garanayo waa sax, laakiin hadday qariib tahay dee wax sheegatay iyada taas laguma fulinayo, waa tii dee la garanayay waxaan dee bal maalan arrintana laguma arkee. Laakiin inta badan culimadu suuradan uur keliya uun haweeneyda waa lagu xadayaa ma yidhaahaan, sababtu waa dee xad adag, waaba dil, shubha iman karta. Axaadiis kala duwanna waxay ku timi in wixii bal xad ah hadday shubha ay timaado shubhada lagu daafaco ayay kuba timi. Ikraah buu iman karaa, waxyaaluu iman karaa. Bal Cumar baaba dee waa qaa'ic isagoo umuurahaasi intay dhaceen iskaba daaya, waa haweeney malaaminaba ugu timi, uur bay lahaydba, waxay sheeganaysay markaas haweeney dee iskaba culusna way ahayd oo hurdo weynba oo intay habeenkii salaad kuba soo jeeday inay dhacdo, dee markii dambe ay aragtay nin dee isagiiba waxyaala kuba samaynaya, markii dambena ka carariyo mid uu yahayna ma garanayo, waa ka aqbalay xaddii uu kaba riday oo kaleo dee waqaa'ic bale uu taas in ay kagaba rideen baa jirtay. Laakiin waxaan leenahay halkan xabalka oo kale bal bayinadiiyo ictiraafka mooyaane xabalka ee Cumar qowlkiisiiba weeye, walow isaga baan leenahay waqaa'ic iyadoo bal maalan uu riday baa jirtay oo shubahaan uuba riday. Maalikiyadana bal quyuud bay u sameeyaane waaba qowlkood, laakiin culimada badankoodu waxay leeyihiinba iyada halkan xabal iyo uurkaasuun shubuu noqon karaa ruux dee saasoo kale iyadoo hurday ruuxuun bal taas baaba dhici karta, taas baa iman karta in dee shubha in loogu tago, ikraah baa iman kara. Kol haddii ay shubha iyo ixtimaal imanayo xaddii yaan lagu oogino, markaa tan iyada kuma sugnaanaysay intooda badan culimadu qabaan, sida dee bal shaaficiyada iyo keyrkood xanafiyadiyaba iyo aimadaas ay qabaan, oo labada arrimood Hore ayuu kuba sugnaanayaa, laakiin xabalka kuma sugnaanayo ayay leeyihiin. Sababtuna waxa weeye waaba dhici kardee, waa shubho, xuduuddiina shubha iman karta, xuduuddiina shubahaadki, waayo waxyaalo kalaa iman kara iyadoon dee zina ay ku tala gashay jirin baaba waxaani kuba iman karaa. Wixii xuduuddana shubahaadka waa laguma ridaa. Bal taas weeye inta bal markaan imaha inooguma sugan, ama waxyaalaha kale iyo ictiraafkiiyo waa wax inoo dambeeya. Waaba kan baabu man ictarafa calaa nafsihi bizina. Hada kani baabu bayaani man shaksi balbaakii caddayntiiba weeye, ama ictarafa qirtay calaa nafsihi naftiisa korkeed bizina, oo dee isagoo zinaystay yimi, xaakimkii u yimi, yidhi waan zinaystay. Kaas buu bal wixii xukumkiisa ayaa waxa laga yeelayuu baabkiisii yahay. Marka kolley waxay inoo bilaabmi dooneen ninkii Maaciz la odhanayay markaas, radia allahu canhu baan leenahay, waa saxaabi arrintan kaba dhacday, xadna lagu ogo dee taasi dahaaray u ahayd iyo tadhiir bay uba ahayde axaadiidiisii. Markaa qeyb un baan yar wadi doonaa, saa daraaddeedna axkaamta inteeda badan iyo xadiidkii dee duruqdiisii badnayd qeyb baa casharka dambe inoo noqon doontaayo. Imaka in wixii inoo yar dhoweeyey alfaadaha un baan inta hore yar eegayna, kole haddaan waqti dambe yar joogno. Axaadiisna qeyb dhan oo aada u muhima, waxyaala kalena ay nooguba sugan yihiinna ama riwaayaadkii ee qayba ay kolley casharka dambe ay noqonayso haddii ala idhaah. وxadثnي cبدالملك بن شعيب بن الليث بن سعد قال xadثnي أbي عن جدي قال xadثnي cqayl عن بن شهاب عن أbي سلمة بن عبدالرحمن بن عوف وسعيد بن المسيب عن أbي هريرة أنه qaala bal Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi: ataa rajulu nin baa yimi min almuslimiina muslimiintii kaba mida rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, walxaal huwa fi lmasjidi masjidkii uu kuba sugan yahay. Fanaadaahu, rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqay. Rasuulka Ilaahayna masjidkuu joogay, ninkii baa dhawaaqo. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaah uu dhawaaqayaa, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, rasuulka Ilaahay uu ka jeestay. Macnaha waa si uu aamuso, hadduu dee markii iska aamuso rasuulka Ilaahay ma doondooneen, uu iskaga jeestay, lama hadlin, uu kaba jeestay. Fatanaxa, ninkii markuu arkay rasuulka Ilahay dhinaca kale ugaba jeestay, waa wareegayo, macnaha tilqaa'a wejhi wuxuu u durkay haddana rasuulka Ilaahay halkii ku toosnayd, oo markii ina rasuulka Ilahay waa kan ka jeestay, xaggii wejigiisii buu kagaba yimi. Faqaala lahu wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, markiina haddana rasuulka Ilaahay labaad uu ka jeestay. Xataa hanaa dalika, ilaa hanaa nuuntu mashadna, hanaana macnaa karara weeye, uu celceliyey oo dalika waa hadalkan uu leeyahay inii zanaytu calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam arbaca maraatin, afar goor buu ku celiyey. Falamaa shahida, markii uu qiray ee uu markhaati kacay calaa nafsihi naftiisii arbaca shahaadaatin, afar goor markuu isagu dee ku celceliyu afar goor dee arrintii qirtay, ayaa uu dacaahu rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay ninkii. Saasuu muu odhan ordoo ku soo xada ama ku rajmiya. Faqaala wuxu uhi: abika junuun, war mino miyaad waalan tahay, mawaali baa kugu sugan oo de waxa weeyaan junuun baa kuguba suganoo waa si uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bal arrintii aada loogu hubsado u caddaato. Bal talqiin baa ugu jiray rasuulka Ilaahay meelo qaarkood oo u laqinaya si wuxuu kaba laabmo, wuxuu iska aamuso, naftiisii asturo. Waxaana u leeyay miyaa waali kugu sugan tahay, waa si uu xaaladiisa u hubsado. Ee ruuxa wuxuu garanayo in la dilayo halaag uguba sugan yahay, haddana ku adkaysanaya iyadoon cidi keenin lasoo qaban oo kale, welibana uu helayo makhraj kale oo ah hadduu toobad keeno, Ilaah inuu toobad keeno wuxuu kaba dhici lahaa, lamana doondoonteen, uu toobad dhaba uu toobad keeno Ilaahayna waa kaba dhaafi lahaa, isagoo naftiisa asturaano waabay u roonaydba. Waana sidii markii hore Abubakar iyo Cumar iyobay u yimi, deetay ku yidhaaheenuun: war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, naftaada astur. Isagii baan tii kuba joogsan. Xataa rasuulka Ilaahay ninkii soo diray waa wuxuu kuba yidhi wasaal laba odhanayay in haddaad maradaada ku asturto ayaaba ku khayr badnaan lahayd, taas buu yidhi. Haddaba in dee ninka caynkan dilkiisu ku sugaya ku adkaysanaya, waxaaba dhici karta kolkol caqligii inaanu caadiba ahayn, dee nin caaqila waxaa laga yaabaa oo arrintan garanaya inaanu tan ku degdegin. Markaasuu rasuulka Ilahay baa sidaa u weydiiyey. Waana inoo dambaysa haddii la yidhaha casharka ka dambeeya inooguma iman inuu tolkii weydiiyo, yihi: war ninkan kaba warrama, caqligiisu siduu yahay. Tii iyagiina weydiiye, isagana waa weydiiye. Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maye, ma waali. Qaala wuxuu yihi: fala axsanta, macnaa ma guursatay weeye.
Tanna waa shuruuddii dee bal rajmiga lagu rajmin lahaa, xadda lagu ogi lahaa si loo helo ay dee ayuu hubsanaya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi qaala nacam, haa buu yidhi, oo ninkani waa nin guur soo maray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, dee markaas inay xaddii way sugnaatay, isagii waa kan ku adkaystay, shuruuddiina way caddaatay inay uu markaa la wada helayba. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga oo kaxeeyo, farjumuuhu, rajmiya, oo dee waa xaddiisiiba taas ah, waa ruux muxsan u ahaa, bal rajmiya weeye. Idhabuu farjumuuhu, taas buu yihi. De bal adigu way noo dambaysaa rajmigii. Horta iyada halkan rasuulka Ilaahay istifsaaraadkiisan waa mubaalaqo, bal si arrinkii loo hubsado, dee ruuxii muslimkaana dhiiggiisii aan dhib yaraan laguba daadin, bal taas bay tahay. Xuduuduna dee ruuxu hadduu waala yahay ama waxay u dhiman yihiin kuma waajibayso, waa san rasuulka Ilaahay uba weydiiyey. Arrinta kale iyada inooguma sugan rasuulka Ilaahay jeedsigan uu kolba kaba jeedsanayey, waa waxay culimadu kaba dhigeen nooc tacriid oo ruuxan zinadii qiranaya bal inuu iska daayo waxaan ka laabmo, oo markii uu ka jeesto haddana kaba jeesto, mar saddexaad kaba jeestay, hadduu iska aamuso iska tago, rasuulka Ilaahay u yeedha iyo bal weydiiyayo ma yidhaaheen, lama doondooneen, oo bal waa nooc tacriidiya isagoo loo yar tilmaamayo inuu dee isaba asturo uu toobad keenaba. Arrintan rasuulka Ilaahay laba yimi idhabuu farjumuuna, wuxuu leeyahy sheekh waxay nooguma sugan dee imaamka shardi maaha inuu isagu ka dhagaxa ugu horreeya ku dhufanaya ama xaddii oogaya yahay, ee dee istinaabadii inay bannaan tahay. Arrinta kale uu sheekhu inoo sheegay waxa weeye halkan markay xad noqoto cidda fulin karta waa madaxdii weeye, waa imaamkii, ninkii madaxda ahaa ama ciddii uu arrintan u xil saaray uune, maha jamaaco yaroo meel isu tagtay iyo koox iyo dad bal matalan meel degan inay leeyihiin waanu oofinaynaa. Xuduuddu waa wax camal suldaaniya weeye, madaxdii baa fulinaysa, xaakimkay ku tacalluqsantay iyo ciddii u saaree, laakiin ashkhaas iyo afraadi iyagu ma fulinayaan, taas ma fulinayaan. Bal matalan xadiidkana waxaa inooguma sugan irjumuuhu farjumuuhu unbuu yidhi, jaldi u raaciya muu odhana, waa tee aan lahayn, waa umuurihii aan sheegayna oo ah in lagu kaaftoomayo rajmigii. Bal waa xadiidka intay waxyaalaha inooguma sugan, laakiin xadiidku dee wuu inoo badnaan duruqdiisa iyo ama dee axaadiid kala duwan oo ninkan kuba tacalluqsan baa inoo dambaysa. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, kollay sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaahana halkani mucallaq ma aha say barhkood ku tegeen ama ay yidhaaheen, sanadkeennii horuu mawsuul ku yahay, sanadkiisii horena waa ta aan soo aragnay, waa xadiid mawsuula un. Fa akhbaranii, waxa ii warramay, man samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, ruux maqlay Jaabir ibna Cabdillaahi oo leh, isaga imika inoomuu sheegin, waa ibhaamiyey, ruux mubhama halkan kuba sugan. Kolley riwaayaadka qaarkoodna waxaa kuba yimi inuu ahaa Abu Salamat bnu Cabdiraxmaan ninkaas, walow xadiidkana Abu Hureyre kaba warinaye. Adugu waxa ii waramay cid maqashay Jaabir ibnu Cabdillaahi yaquulu, xaaluu ku qowlayo: fakuntu waxaana fii man rajamahu, dadkii rajmiyey baan ka mid ahaa. Farajamnaahu, waxaanu ku rajminay bilmusalla, waa meesha dee kolley ciqaabtan adagi waa ta aan leenahay dhibyaraan kuma sugnaanayso, inteeda badani waa zajrin xumaantan dadka laga zajrinayo, dee faaxishaduna aada iyo aada u foolxun oo taas dee waxa weeyaan oo mafaasid fara badan oo xaggii acraadii iyo ansaabtii ay kaba imanaysana shareecadu aad iyo aad bay u adkaysay dadkii si waxaan looga dheereeyo loogaba fogeeyo, walow sidii ay ku sugnaan lahayd ee lagu sugi lahaana ay aada u koobtay oo dee ictiraafkaasi waa sahlan yahay, waa ruux dee isagu doonaya inuu naftiisii dahiro, Ilaah kaba cabsanayo, taas un mooye ruuxii kale waxaa ma qiranayo, dee tii kalena aad bay u adagtayba bayinadii in loo hele. Laakiin arrinku waxa weeyaan waa zajrin xumaantan weyn dadkii lagaba sajrinayay fasaadka badan leh ee fasaadkiisa uu batay, dee waatan imaka caafad xumida kaba timina aan ognahay waqtiyadan dambena, in gees kalena ansaabtii iyo bal waxyaalahaas acraadii iyadna fasaadka kuba imanaya, taasi ay aad iyo aad u badan tahay, tan baa ciqaabtii loo adkeeyey. Farajamnaahu bilmusalla, musalluna waa meeshii lagu tukanayay salaada janaa-ista iyo ciidda iyo kolley musalla janaa-is bay ahayd oo inta badan lama keeni jirin masjidka waqtigii rasuulka, meel baqiicun kaba mida ayaa la dhigi jiray oo lagu tukan jiray oo musalla aljanaa-is weeye. Kolley halka ciidda lagu tukanayana malaa kamay dheeraynba, ee halkani waa musalla aljanaa-is buu ahaa taas. Laakiin dee way dhacday waqtigii rasuulkaba dad in la keeno hore, bal maalan.
Masjidkii rasuulka Ilaahay laba keenay, waa ilmo bayda oo rasuulka Ilaahay kuba tukaday, si Caaisha mar laguba inkiray xadiidka aynoo ay soo noqlisay. Farajamnaahu bilmusalla, falama adlaqathu, markay xanuunjisay weeyey, gubtay, alxijaaratu dhagxaantii, lama xidhxidhin, isagaa ikhtiyaarkiisa kuba yimid ninkan, isagaa doonaya in la dayro, laakiin markuu damaqsado xanuunsaday ayuu haraba cararay. Faadraknaahu, iyagii kamay hadhin, rasuulki Ilaahay lamuu socon, walow bal maalan iyagii ku yidhi malaa waxa roonayd inay iskagaba hadhaan oo iska daayaan, waaba intaasoo uu kaba laabmo. In waxay tani arrinta tahay kol hadday ictiraafkiisa ahayd, markii waxaa la fuliyey, hadda hadduu haddana soo caro yidhaha been baan sheegaye, qabuulku wuu soconaya, waa la aqbalaya, rujuuciisa waa la aqbalaya. Faadraknaahu, waxaanu ku gaadhnay bilxarati, dee kamay hadhine xaradii, meel xaradii Madiina, meeshii shilmadowda ahayd baanu ku gaadhnayoo farajamnaahu, halkii ayaa lagu rajmiyey oy kuba dileen. Wa rawaahu Layth ayضa. Xadiidkan iyada intani waxay noqonaysaa mucallaq, horaan inuu usoo maray dhowr iyo toban xadiidoo sidan kuba yimaado, Layth qaybo kala duwan uu kuba leeyahay. Dee waana tan dariiqyadii kale, Bukhaari baana wasliyeyba iyada intan. Wa rawaahu Layth ayضa, Layth waa wariyay xadiidka can Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Musaafirin can Ibni Shihaabin bihada lisnaadi milahu. In Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Musaafir la idhaayo Ibnu Shihaab dadkii laba kulmay ahaa, waa nin kolley calimo kala duwani ay tawhiiqiyaan, malaa xaafidna saduuq kaba dhigo. Masarna waali buu ka ahaa 118-kii hijrada, malaa sanadii ka dambeysay waa laga qaaday xilkaas, ee isagaa waali kabuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid. Kitaabkeenana halkana uu ku leeyahay, meel inoo dambayso shaahid ahaan ama istishaad ahaan uu usoo qaatay Muslimna waa ku leeyahay, Bukhaarina waa ku jira, oo waa ta aan leenahay sanadkan isaga Bukhaari uu wasliya ama mawsuul buu kaba dhigay. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir oo maanta Ibnu Shihaab kaba warinaya waa nin waali Masar waqti kaba noqday, waqtiga aan tilmaamayo, sanada aan tilmaamayo. Kitaabkeenana halkan iyo oo waa tan tacliiqa imika ah iyo meel dambe oo istishaad ahaan uu usoo qaatay ayuu kuba leeyahay, laakiin Bukhaari baa sanadkiisa imika halkan wasliya. وxadaثnii Cabdullaahi بن Cabdالرحمن الdarimiي قال xadaثna abulyamani قال akhbarana Shucayb can الzuhriyi bhada alisnaadi أيضا. Wa fii xadiiثihima, labada ninee dambe xadiidkoodii Zuhri ka warinaya, waxaana damiirku u laamaya waa Shucayb ibn Abi Xamzahan iyo Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Musaafir oo dariiqa hore tacliiq uu kuba sugnaa. Waxaa ku sugnayd jamiican xaalihin iyagoo dhan. Qaala bnu Shihaabin: akhbaranii man samica Jaabira bna Cabdillaahi kama dakara Cuqayl. Sida riwaayada Cuqayle hore inooguma sugnayd ayaa iyagana ay uguba sugnaydun arrinkan uu sheegayo, isagoon ruuxii magacaabin uu kaba maqlay. Inay markii hore xadiidku xadiid Abu Hurayru ahaa, xadiidka ka aynu soo aragnay, Jaabir ibnu Cabdillaahi oo ka waramaya dee inuu halkaa goobjoog kaba ahaa, dadkii xaddan ogitaankeeda iyo fulinteeda kaba qeyb qaatayna inuu ahaa. Weli duruqduna way noo socotaa. وxadaثnii Abu الظaahiri وxarmalaة bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunus xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar wbnu Jurayjin kulluhum can الzuhriyi. Markaa Yunus iyo Macmar iyo Ibnu Jurayj buu kulluhum u wadaaye, Zuhri bay kaba wariyeen can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi. Waa tan aan lahayn dee riwaayadan imaka Yunus iyo Macmar iyo waa kuwan Abu Salama caddeeyey, Jaabir cidda u dhaxaysaana waa Abu Salama, halkaa hore yaanu magacaabinbe. Can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxw riwaayati Cuqaylin, riwaayadii Cuqayl can Zuhri hadda ay kuba sugnayd. Waxa weeyaan riwaayadii Cuqayl can Zuhri waa tii marka dhoweyd aynu soo aragnay. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Saciid bn Musayib bay riwaayadoodu ahayd. Hadalkan qaala bnu Shihaabin faahbaranii man samicana way la socotay, laakiin riwaayada Cuqayl waxay ahayd xadiidku inta hore waa xadiid Abu Hurayru ahaa, laakiin naxwa riwaayati Cuqaylin can Zuhriyi can Saciidi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata. Riwaayadan markaa qolooyinkan dambe ay Zuhri kaba wariyeen, Zuhrina Abu Salama, Abu Salamana Jaabir, waxay la mid ahayd inta yaree koobnayd ee hore un kumay koobnayn ee xadiidkii marka hore Abu Hureyre xadiidkiisa ee dheera ayuunbay kuwana ay laba mid ahayd. Zuhri baa markaa labadaa dariiq leh, nin xaafido imaamo ayuu ahaayo markaa riwaayaad badan oo kala duwan leh. Bal xadiidka iyaday kolley umuuraha intan inooguma suganna wuxuu sheekhu halkan Bukhaari iyo culimada kaleba kaba soo naqlinaya meesha ciidda lagu tukado, haddii dee dadku ay musalle ciideed oo ciidda uun loo khaas yeelay ay leeyihin, iyo janaa-ista uun meel lagu khaas yeelo ama xabaalo agtooda ha noqoto ama meel kale ay leeyihiin.
Kol haddii aan masjid loogu talagelin oo masjid aan laga dhigin oo waqfi masjid oo saasa loo waqfiyey aanu jirin, xukumkii masjidka ma laha. Waayo hadday xukum masjid leedahay xad laguma oogeen oo masaajidiina dhiig baa ku daadanayo, ruuxii baaba kuba dhimanaye, masaajidda dhexdeeda xaddii laguma oogayo. Marka hadday masjid xukumkii leedahay meelaha caynkaasi xaddan laguma oogeen oo dee dhiiggan iyo waxyaalahan kuba daadanaya iyo waxyaalaha nijaasta taas lagama dhigan, dhexdiisii laguma fuliyeen ama taa bal markaas xukm almasaajid ma laha haddii aan waqfi ahaan. Haddii dee laakiin la waqfiyo masjid ahaan loo waqfiyey, dee markaa umuurahan waa laga ilaalinaya, xukumkii masjidka yeelanaysaaba. Arrinta kale uu sheekhu inoo sheegayaana waxaa halkan inooguba sugan ee xadiidka lagaba qaadanaya, ruuxii muxsanka ahaa haddii uu zinadii qirto laakiin markii rajmigiisii la bilaabay uu iska cararo, maxaa laga yeelayaa? Miyaa laga tegayaa oo saa faraha laga qaadayaa, mise waa laga daba tegayaa san saxaabadani ay yeeleen si xaddii loogu ogo? Kolley Shaafici iyo Axmed iyo qolooyin kale iyagoo xadiid meesha soo aroo bacda asxaabi sunan wariyeyna xujaysanaya oo rasuulka ilah yidhi: "Alaa taraktumuuha xataa andura fii shani?" War maa daysaan, bal waaba intaasuu kaba laabmay ilaan shanigiisa eegayo, ayaa waxay leeyihiin kol hadduu cararo lagama daba tegayo, faraha laga qaadaya. Arrinku maaha zinadii baa kaba dhacday, bal waa la eegayaayo inuu tii hore ku adkaysta iyo inuu ka laabmay. Hadduu tii hore ku adkaysta xaddii waa lagu fulinaya, laakiin hadduu kaba laabmayna waa la aqbalaya. Waanay jiraan aimada qaarkood iyagu kuba tegey iyagoo ficilkan eegaya saxaabada in may aan laga hadhahayne ee xaddii la dhammaynayo, bal taasi way jirtaa. Laakiin riwaayada Abi Daawuud aan sheegayno ayaa waxay keenaysay inuu rasuulkii Ilaahay yidhi: "May daayaan si aan u eego iyo maa ka tagtaanba, waxaaba laga yaabaa inuu toobad keeno, Ilaahayna toobadiisa kaba aqbali lahaa." Macnuhuna uu yahay hadduu markaa xaaladaa uu kaba laabmo in iyada tani waa xad Ilaahay, waa xaqiisii un, waana xuduudda un bay tani khaas kuba tahay, wixii ictiraafaanay khaas kuba tahay, in dee saas de bal matalan tii waa laga aqbali lahaa, waa lagaba dayn lahaa. Waa tan iyada xadiidka inaha inooguba sugan. Bal duruqdiina in yar baan si yar wadaya. وxadaثnي Abu kamiri Fudayl بن Xuseyn aljaxdariy qala xadaثna Abu cawaanata can Simak bni Xarbi can Jaabir bni Samurata qaala: ra'aytu waxaan arkay Maaciza bna Malikin. Markii hore nin baynu soo aragno muslimiintii kaba mid ahaa, ninka magaciisii waa ninkan oo waxa weeyaan Maaciz ibnu Malik baa la odhanayay, reer Aslamna wuu ahaa. Ninkaasaan arkay xiina jii'a bihi, markii lalaba yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rajulun mubtadaan iska qadaranaynaa, nusooyinka qaarkoodna waabay dhaceen. Wa huwa ninkuna rajulu nin weeye ayuu ahaa, qasiirun gaaban, acdalu macnaha xoog lahoo seedo lahoo, dee waa in cadaladu waa seedahan oo kale ama saaqa iyo gacanta oo kale iyo markay soo baxdo, adigu waa nin khalqigiisa iyo abuurkiisa, adigu nin xoogle ayuun baabu ahaa. Cadalaadna way noo dambaysa. Laysa caleyhi ridaan, wax go-a uu dusha ka huwanaana may jirin. Fa shahida calaa nafsihi, naftiisii korkeedii baa wuxuu ku markhaati kacay arbaca maraatin, afar goor. Muxuu ku markhaati kacay? Annahu zanaa, inuu zinaystay afar goor. Bal iyada taas afarta iyo casharka ka dambeeya inooguma iman, ma shardibaa mise maahe? Afar goor buuna caddeeyey, waa kan rasuulka Ilaahay kolba ka jeedsanayey. Bal riwaayadka qaarkoodna laba cisho arrintu inay qaadatay baa kuba yimi, oo se riwaaya saasi kuba timi. Waa ku celceliyey oo afar goor buu naftiisii ayuu qirtay inuu zinaystay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: "Falacallaka", waxaa laga yaabaa. Halkan kolley hadalkii qeyb baa maqan, in riwaayaad kalena waxaabay inooguba yimaadeen waxtan inoo bayaaminaya waa ikhtisaar oone, lacallaka qabalta aw khamasta, waxaa laga yaabaa arrintu inaanay zina waxan aad ku tilmaantay, inaad dhunkatay uun, waxaa laga yaabaa inaad tuujisay uun oo khamsi iyo waxyaalo saasa, waxyaalahaasa oo rasuulka Ilaahay waa nooc tacriid talqiinna, waa isagoo u laqinaya inuu iskaba laabmo, iska aamuso, laakiin arrintiina balse u caddaato ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: waxaa laga yaabaa inaad dee bal matalan dhunkatay, waxaa laga yaabaa inaad ficil kaloo dee zine ahayn laba timi, waxaa laga yaabaa xataa ugu dambeyn ilaa uu yihi rasuulka Ilaahay isagoon dee asturahaynba lafdigii anigtaha iyo taas uu kuba yidhi. Markaasoo waa adigu tan u celiyay, waana nooc talqiin bay yidhaahaan. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalamu aleyh xadiidka sanadkiisa dacfaa kuba sugnaaday, iyadoo tuug loo keenay waxyaabaha waxaa soo xadiidkaa kuba yimi sanadkiisa dacfi baa ku laa ikhaaluka sariqta.
Anu kuma malaynayo inaad waxaday. Waa nooc dee hadduu yidhaah isagii deme isagii baa kuba adkeysanayay. Waa sida kaba dhacdayna Cali iyo adma khulafadii barhkoodoo Cumar bay kaba soo naqliyeen, axadooda gacantani gacantuug uma eka iyo waxyaalo. Waa nooc yar talqiin ay markay tahay loo laqinayo. Hadduu ruuxu kaba laabmo, ictiraafkiis kaba daayo, lama doondoonayo wey, taas lama doondoonayo. Laakiin dee ruuxan doonaya inuu isdahire arrintiisi malaa dee tan kalaba dahaaro way u noqon lahay hadduu hagaagu toobad keene. Laakiin taas kol haddii isagii adkaysanayo, waa in xaddii ti ku adkaysanaya xaddii lagu oge. Iyada bayine, iyada hadday tahay bayinadu baab kale noqonaysa, waa ictiraaf bay umuurahani ahaayeen. Falacalaka qaala la may may waxaa ma samayn. Qaala wuxuu yihi wallahi bu isagii baa dhaaranayo, laa wallahi baan ku dhaartay, inahu qad zana alaakhiru, kan fog ee durugsan ama kan shaqiga ah ama kan ardalka ah, waxa doontaba dhaho, waa zinaystay. Isagaa is sheegaya. Dee cibaaradiina waa ka markii hore waa kii lahaa waan ziney, waan zinaystay. Lafdigan alakhiru horta hamsadu ma madna oo alaakhiru ma aqriyaysaane, alakhiru weeye. Macnihiisuna waxay leeyihiin alabcadu ama alardalu ama alla'iim iyo ashaqi, waa waxyaale iskuba dhow dhowo. Ujeedadiisu isagaa isu jeeda, naftiisiibuu xaqiraya, uu leeyahay kan liita, kan durugsan ama shaqiga ah ama xun waa zinaystay oo waxani wuu kaba dhacay, saasuu qaala wuxuu ihi markaa Jaabir ibnu Samura: farajamahu, rasuulkii Ilaahay dee uu amray, uu rajmiyey. Uma khadaba, markii rajmigu dhacay dabadeed ayuu khudbeeyo. Faqaala wuxuu ihi: alaa hooyay, kulamaa markastoo nafarna aanu baxno, dahabna ghaazina, xaal aan duulayno, fii sabiili illaahi, khalafa waa hadhaya axaduhum midkood baa, waa dadka qaarkood midkood baa hadhaya, lahu nabiibun, lahu isagu u sugnaaday nabiibun, waaci iyo sawt, ka nabiibi taysi, orgigu markaa dee ama wax saaranayo weeye, sawdkan ama cidiisan oo kale, taasoo kale isagoo lahoo yamnaxu waa siinaya axaduhum, dee waa annisaa ama tii uu waxaan kaba helayay, alkuhbata, wax yar ama in yaroo caanaa, dee waa ruux baahiba hayso ama wax yaroo kaluu siinaya. Markaasaa dee waxaana faaxishuu samaynaya. Ama wallahi baan ku dhaartay in yumkinni, haddii Ilaahay ii suurtogeliyo, min axadihim, kuwa waxaa samaynaya midkood ii suurtogeliyo, sadee ninkanba kuba dhacday, la ankulanahu, waan ciqaabi, oo macnaa waxaan ciqaab nakaal noqota isaga iyo keyrkiiba ama cido u noqota dadkii kalena u noqota ayaan kuba samayn doonaayo. La ankulanahu canhu, macnaa waa la ajcalanahu nakaalan weeye, sida lafdiga inoo dambaysa. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar ولفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhuعبة عن simaak بن xرب قال samictu jaabir بن سمرة yqul utiya rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi waxaa loo keenay birajulin, nin baa loola yimi, qasiirin, gaaban oo ashcaha basaasaysan oo dii cadalaatin, seedo iyo u saaxiiba muruqyo, calayhi korkiisa izaarun, hoosguntiyo maruu guntanaa, waqad zanaa, walxaal qad zanaa uu sinaystay. Faradahu uu celiyey rasuulka Ilaahay maratayni, ninkii markuu qirtay waa ka jeestay, haddana mar kaluu qirtay uu celiyey. Uma amara bihi, markuu dee isagii dayn waayey, ka hadhi waayu arrintii kuba adkaystay, waanu garanayaa waxa sugaya ayuu uma amara bihi, uu amray rasuulkii Ilaahay oo farujima, waa la rajmiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kulamaa markastoo nafarnaa aanu baxno ghaazina, xaal aan duulayno, fii sabiili illaahi, takhallafa waa hadhaya axadukum, midkiin ama mid baa hadhi, yanibu nabiiba taysi, isagoo u ciyaya sida orgiga u ciyo, waa markan uu wax saaranayo ama taas sawdkiisan, taas baa nabiib lagu magacaabaa. Naba ficilkuna yanibo dee waxa weeya nabiiban iyo naban oo waa sawdka, isagoo ujeeddadu waxa weeyaan ama wax xodxodanaya, dee waxyaalahan buu ku kacaya. Yamnaxu waxaan u siinayaa ixdaahuna, waa iyaga midkooda, waa kuwa dee uu waxaan kaba helo, alkuhbata, wax yar intuu siiyo qaliil min allaban ama shay kalea ayuu faaxishadan samaynaya. In Allaha Ilaahay laa yumkinni, ima suurto gelinayo, min axadihim, ima makansiinayo, min axadin axad, minhum iyaga kaba mid ah. Oo hadday dhacdo dadka caynkaasiya waxaa samaynaya in mar dee arrintii intay muuqato ama isagu ha yimaado ama si kale ha loogu caddeeyo, Rabbi ii suurtogeliyo ruuxa caynkaasa, in waxa weya ilaa jacaltuhu, waxaan kaba yeelayaa nakaalan, macnaa wax lagu cibro qaato, waana u noqda, arrinkaa lagaga go'o ayaaba yeeriyo, dee xaddaa adag baan ku oofinaya. Aw nakaltuhu, macnaa isagii baan ciqaabaya, ciqaab nakaal noqota. Qaala wuxuu yihi faxadathuu, waxaa odhanaya xadiidka waxaa in ka warinayay in Kolley Simaak ibnu Xarbin baa Jaabir ibnu Samure kaba wariyey. Xadiidkana waxaa inoogu sugnaa inuu laba goor faradahu maratayni. Qaala wuxuu uhi faxadatu, xadiidkan baa waxaan ugu waramay, Simaak baa odhanaya, Saciid bna Jubayrin baan ugu waramay. Faqaala wuxuu uhi Saciid ibnu Jubayr inahu raddahu arbaca maraatin. Dee waana sida riwaayaad kale kuba timi, laba goorun may ahayn. Labada goor waxay ku xambaaran tahay maalin maalin labaad buu soo noqdo, haddana laba gooroo kale laba yimi, soo xaafid kuba jamciye. Afar goor baa rasuulka Ilaahay celiyo oo isagoo qirtay oo qirtay oo qirtay ayaanu kaba aqbalina. Ugu dambayn markii dee mar afraadna uu naftiisii waxaan kuba caddeeyey, ku markhaati furay, ayuu rasuulku su-aalaha aynu soo marniyo kuwa inoo dambeeye laba yimi. Ugu dambaynna xaddii buu ku ogay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Shabaabatu xa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahima qaala akhbarana Abu Caamirin alcaqadiyu kilaahuma can Shucbata can Simakin can Jaabir bni Samurata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi bni Jacfarin, xadiidkii ina Jacfare imakaan kaba soo baxnay oo kale. Ina Jacfarna waa Moxamed, waa Gundar, Shucbu kaba warinayay. Markaasina wawaafaqahu Shabaabatu. Eeg, halkan ayaa Shucbo ka warinaya Shabaabatu bnu Sawaar iyo Abu Caamir Alcaqadi. Markii horena Moxamed ibnu Jacfar baa xadiidka wariyey. Haddaba waafaqa u waafaqay hu, damiirkan baariskiina wuxuu laamaya ama mafcuulku Gundar ama Ibnu Jacfar. Moxamed ibnu Jacfar waxa waafaqay Shabaabatu, Shabaaba, calaa qowlihi faradahu marataynidan wuu ku waafaqay oo isaguna riwaayadiisa wuu kuba sugnaa. Wa fii xadiidi Abi Caamirin, laakiin Abu Caamir oo Shucbo kaba wariyey xadiidkiisa waxaa kuba sugnayd faradahu maratayn aw halaatan. Dee afar goorna waa taa timi, intuna waabay tanoo xaafid sidoo kuba jamciyana afar goorna waa marka laysku wada daro intii dhacday. Labada goorna waxaan kuba xambaaraynaa dee waxa weeyaan in labada goor inuu markaa dee mar ay hayd, sida lafti kale uu soo naqliyey kuba timi oo maalintii labaad buu haddana yimi ay kuba sugnayd. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi wa Abu Kamilin iljaxdariyu walafdu liqutaybata qaala waxay yidhaaheen xadaثana, oo labadan sheekhee Muslim leeyahay baa waxay yidhaaheen xadaثana Abu Cawaanata can Simaakin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin. Markii horena eeg, Simaak ibnu Xarb wuxuu ka warinayay Jaabir ibnu Samure, laakiin waa tii markan dhow uu lahaa Saciid baan ugu warramay, aan nidhi Simaak weeye ninku. Simaak baa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu ku yihi limaciz bni Malikin: axaqun, xaq miyaa oo marunbaa, maa balaganii canka, waxa xaggaaga iga kaa soo gaadhay? Qaala wuxu uhi: wamaa balagaka canii, maxaa ku soo gaadhay oo aniga xaggayga aad kaba maqashay? Qaala: balaganii, waxay soo gaadhay, annaka waqacta bijaariyati ali fulaanin, reer fulaan addoon bay ahayd amay ahayde jaariyadeedii inaad adigu u tagtay oo aad martala dee ka sinaysatay, taas baan maqlay. Qaala: nacam, haa buu yihi, oo wuu jira arrinkaasi. Qaala markaa wuxuu yihi Saciid me Ibnu Cabaas: fashahida arbaca shahaadaatin, afar shahaado ayuu qiray oo afar goor buu qirtay waxa inuu sameeyey, naftiisiina uu ku markhaati furay. Uma amara bihi, rasuulki Ilaahay baa amray oo farujima, waa la rajmiyey. Taasba weeye. Bal kolley xadiidka dariiqan aan ku dayn doonaa. Xadiidkana duruqdiisii ama riwaayaad kala duwan baa inoo dambeeyo, oo imaka haddii la yidhaaho Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa waan arki doonaa inoo dambeeyo riwaayaadkiisa. Waxaa kaloon arki doonaa Sulaymaan ama Bureyt Laslami ama Bureyt bnu Xusayb, iyo waa xadiidkan Maacizune, laakiin waxyaalo kala duwan baa inoo soo kordhi doonee. Halkan waxaa ku yar sugan uun riwaayadan dhacay inuu rasuulka Ilaahay weydiiyey, isagu yihi saasaa isoo gaadhay ee maxaa ka jira ama marunba. Riwaayaadka kale o dhanna waxaa inooguba sugan inuu isagu yimi, waa kan rasuulkii Ilaahay ku lahaa waan zinaystay, uu ka jeestay, haddana ka jeestay, haddana kaba jeestay. Riwaayadna wixii uu rasuulka Ilaahay markii uu yimi yihi: maxaad doonaysaa? Inaad idahirto ayaan doonayaa. Taas baa inoogu sugan. Marka wuxuu halkan sheekhu culimada kaba soo naqlinayaa riwaayaadka tanaaqud kama dhexeeye. Markii hore iyadoon rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uba yeedhin ayaa dee ayuu yimi oo laba keeno, waa kanoo dee sar lafdigaa hore Jaabirba inooguba yimi. Bal markaa adigu taas buu yimi. Dete markii uu yimina rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhna ee su-aashan ayuu weydiiyey. Dee markan la keenay hadalkanna uu kuba celceliyo, bal taas bay kuba xambaaran tahay. Marka waxaanu kuba jamcinayaa in riwaayadan keyrkii kuba timi ee rasuulka Ilaahay qowmkiisii inuu cid u diray oo.
Oo bal maalan uu ku yidhina ninkii soo diray isaga qowmkiisaa soo diray, haddaad asturto sidaasaa kuu fiicnaan lahayd. Bal arrinku wuxuu kuba xambaaranayaa markii dee uu waxyaalaha kuwaasi ay yimaadeen ay sheegeen dabadeed inay tani ahayd. Bal adigu waxaan leenahay in kolley riwaayaadka mashhuurka ee badan ee duruqda kala duwan ee xadiidka weliba saxaabo kala duwani kaba warinayaan, waxaa inoogu sugan arrintu inay xaggiisa kaba timi, rasuulki Ilaahay uu yimi, ku celceliyey, bal rasuulki Ilaahay ka aamusay markii hore, kana jeestay, haddana uu dayn waayo. Taas baa riwaayaadkaa ka badan riwaayadan inooguba yimo. Bal arrinkuna kolley taas buu noqonayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.